Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Kongareeska Maraykanka labadiisa aqal oo fasax aaday kadib markii ay xalay iyo habeen horeba ay labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka wakiilada ay meel mariyeen laba sharci oo isdiidan oo mid weliba ay doonayaan in lagu maalgeliyo wasaaradda amniga gudaha, iyo Madaxweyne Trump oo saxeexay wareegto mushaar lagu siinayo ciidamada TSA-da oo baara dadka ka dhoofaya airportada Maraykanka. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan oo weji kala yeeshay kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay shalay hanjabaad soo jeediyeen, maantana ay si toosa ay dagaalka u soo galeen. Ciidamo Maraykan ah oo ku dhaawacmay saldhig uu ku leeyahay Maraykanka Sacuudi Carabiya kadib markii ay duqaysay dowladda Iiraan, islamarkaana diyaarada halkaasi yiilay oo kuwa shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka hawada ku siiyana dhibaata ay ka soo gaartay. TV-ga Iiraan oo baahiyey in diyaarad Maraykan ah oo kuwa dagaalka ah ay gantaal kula dhufteen Sacuudiga, islamarkaana muuqaala ay ka soo tuubeen. Sidoo kalena waxaa jirta Madaxweyne Trump oo muddo kale u qabtay Iiraan. Horeyna waxaan ognahay in laba muddo oo kala duwan uu ugu qabtay. Ugu dambeyntii Maraykanka uu qirtay markabka ugu weyn caalamka ee dagaalka ee diyaaradaha ximbaara ee USS Gerald Ford dhibaatada soo gaartay, halka ay ka gaartay iyo sidoo kalena hadda halka uu ku sugan yahay. Warbixinadaasi oo idil ayaan doonaya inaan idila socodsiiyo. Maalmihii ugu dambeeyey in airportada Maraykanka dhibaato weyn ay ka jirtay oo dadka dhoofaya ay safaf dhaadheer ay airportada kala kulmayeen, maxaa yeelay ciidamadii TSA-da oo hoostaga wasaaradda amniga gudaha ee loogu talagalay dadka airportada ka dhoofaya inay baaritaan ku sameeyaan in ku dhowaad 500 oo ka mid a shaqada ay ka tageen, maadaama muddo bil ka badana aysan mushaar helin. Sababta wasaaradda amniga gudahana maalgelinteeda in lacag la siiyo waxaa diiday Dimuqraadiyiinta, oo waxa ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo ciidamada ICE, dib u habeyn, iyo weliba kuwa CBP da. Madaxweyne Trumpna horey waa kii ciidamada ay sidoo kalena ICE u geeyey airportada Isniintii lasoo dhaafay, ilaa iyo muddo maanta ku 6 maalmood ahna ay airportada joogaan. Haddaba labada aqal ee Kongareeska Maraykanka ayaa laba sharci oo isdiidan xalay iyo habeen hore kala meel mariyey. Waxaa jirtay aqalka Senate-ka in habeen hore ay meel mariyeen sharci ay doonayaan in qaybo ka mida wasaaradda amniga gudaha ay ku maalgeliyaan, marka laga reebo ICE iyo weliba ciidamada xuduudaha ee CBP da, oo ay sheegeen inay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo, taasi oo Republikaankuna ay si aadah uga soo horjeedeen. Marka markii ay meel mariyeen, waxaa loo gudbiyey sharcigii Senate-ku ay meel mariyeen aqalka wakiilada. Sida sharciga ah, sharci kasta waa inuu labada aqal maraa, kadibna madaxweynaha loo gudbiyaa oo uu saxiixa. Marka shalay markii loo gudbiyey aqalka wakiilada, afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa gebi ahaanba diiday sharcigii, oo waxa uu yidhi Dimuqraadiyiintu waxa ay doonayaan in xuduudaha Maraykanka la furo, mar kalena dadka sharci la'aanta ah ay waddanka kusoo qulqulaan. Marka waxaa jirtay xalay marka aqalka wakiiladu inay sharci kale ay meel mariyeen, sharcigaasi oo muddo 2 bilood ah wasaaradda amniga gudaha guud ahaanteedba lagu maalgelinayo ilaa iyo 22-ka bisha May ee shanaad ee soo socota. Sharcigaasi waxaa ansixiyey 213 xubnood, 203 xubnoodna waa ay diideen. Marka Dimuqraadiyiinta ku jira aqalka Senate-ka waxay yidhahdeen sharcigaasi marka uuna soo gaaro waa dead on arrival, halkiisa ayaan ku diidi doonaa. Fasax ayuu hadda aaday aqalka Kongareeska Maraykanka oo muddo 2 toddobaad ah ayay ku maqnaan doonaan. Marka ay soo laabtaan haddana mar kale waa halkeedii ka bilow. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa shalay wareegto soo saaray oo awoodihiisa isticmaalay, waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Markwayne Mullin uu ku amray in lacagaha gurmadka degdeg ah loogu talagalay oo wasaaraddu ay leedahay mushaar laga siiyo shaqaalaha TSA da. Shaqaalaha TSA da qaarkood oo markii horeba mushaarkoodu sanadkii $35,000 ahaa waxay yidhahdeen shaqadan shaqo aan kasii shaqayn karna maba ahanba. Mar kasta oo labada xisbi ay isqabtaan, ha dadka meesha ku baaba'aya waa annaga. Waxaa la yidhi laba maroodi hadday isdagaalaan, cawskii ayaa meesha ku baaba'a soomaan. Waxay yidhahdeen mar kastaba annaga xuquuqdeennii ayaa lagu tumanaya. Qaarkoodba xitaa waxaa laga yaabaa inaysan shaqada dib ugu soo laaban oo shaqooyin kale ay iska raadsadaan, maxaa yeelay hadda raashinkii qutul daruurigii cirkaasi ayuu ku jiraa, shidaalkiina cirkaasi ayuu ku jiraa. Marka madaxweynuhu waxau yidhi laga bilaabo Isniinta waa in shaqaalaha TSA da mushaarkoodii la siiyaa. Marka hadday shaqada kusoo wada laabtaanna waa la arki doonaa iyo weliba haddii kale. Dhinaca kale, dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jireen Iiraan ayaa weji kala yeeshay. Shalay Xuutiyiintu waxa ay soo direen hadallo digniin ah oo ay leeyihiin haddii shan qodob ay soo baxdo dagaalka waan ku biirayna, oo ay ka mid ahayd in haddii waddan saddexaad uu ku biiro dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan, iyaga xitaa Yemeniyiinta in cunaqabataynta laga qaado, in sidoo kalena Ayna adiga ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayay soo direen. Maantana waxay bilaabeen inay gantaalo kusoo tuuraan Israa'iil. Waxay Israa'iil sheegtay inay gantaaladaas iska qabatay, laakiin hadda waxaa halis ku jira marinka Baabulmandab oo sidoo kalena ku xiran kanaalka Suways oo ku yaala Masar. Marka haddii uu xirmo Baabulmandab mar kale oo Xuutiyiinta ay xiraan, arrintaasi waxay noqonaysaa in caalamka dhinaca tamarta ama shidaalka ay gabaabsi ku noqoto. Hadda wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Malaysia, Sri Lanka, Bangladesh, Hong Kong waxa ay bilaabeen, oo inta badan wadamada Asia, in shidaalkii la beeqaamiyo, la yiri xitaa gawaarida ama in gaadiidka dadweynaha hala raaco oo gawaarida hala iska dhigo, yaan la shidin qaboojiyaasha. Adi waxyaabo fara badan oo shidaalka lagu beeqaaminayo ayay bilaabeen. Waxaana sidoo kale Iiraaniyiintu gebi ahaanba u xiran, sidaan ognahay, marinka Hurmus oo ilaa iyo 18 markab ayay weerareen. Maraakiibta qaarkoodna waxay yidhahdeen doonaya inay maraan lacag 2 milyan oo dollara waa inay bixiyaan. Ilaa hadda laba markab ayaa bixisay ayaa laleeyahay lacagtaasi, waxayna ugu talagaleen qayb wareega oo ay leeyihiin sida sawirkan aad ka aragtaan qaybtaasi ayaad maraysaan. Trumpna sidoo kale mar kale 10 maalmood ayuu haddana Iiraan u qabtay. Markii hore waxaan ogeyn in uu u qabtay 48 saac, 5 maalmood ayaa ku xigtay. Haddana waxa uu leeyahay laga bilaabo 6da bisha soo socota ee Abril oo Isniinta soo socota ku beegan, 8da fiidnimo ayaan u qabtay Iiraan si aan u burburiyo goobahooda tamarta. Wadahadallo ayaa socda, wadahadalladaasi Iiraan ayaa iga codsatay ayuu leeyahay 10kaasi maalmood, waa sida isagu uu sheegayo. Laakiin Iiraan waxay leedahay wax wadahadala oo noo dhexeeya annaga iyo Maraykanka maba jiraanba. Arrintaasi waa ay diidan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo shirka wadamada G7 magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska uga qaybgalayana waxa uu sheegay in ayn iyagoo ciidamo aan geynin dhulka ah Iiraan in dagaalkan ay ku guuleysan karaan, laakiin hadda ciidamo u dhexeeya 10,000 ilaa iyo 7,000 ayaa Bariga Dhexe kusii socda. Ciidamadaasi halkay ku socdaan? Waxaana sidoo kale uu yiri wasiirka arrimaha dibadda dagaalkan waxa uu sii socon karaa oo hadda maanta bil buuxsaday, 2 ilaa iyo 4 toddobaad oo kale ayuu sii socon karaa, sidaas ayuu leeyahay. Marka waxaa jirta hadda ciidamada Maraykanka saldhigga ay ku lahaayeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya in Iiraan ay mar kale weerarto. Waxaan filayaa markan markii saddexaad mise waa markii afraad oo ay weerarto. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo ciidamo gaaraya 15 oo laleeyahay shan ilaa iyo saddex ka mid a dhaawacoodu waa halis. Diyaaradaha kuwa sida taangriska oo shidaalka qaada, islamarkaana diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya shidaalka, ayaa sidoo kale dhibaata ay soo gaartay. Mana ahan markii ugu horreysay oo diyaarado halkare ay saldhigaasi ku gaarto. Maraykanka ilaa hadda intii dagaalkan uu socday oo bil ah 303 askari ayaa uga dhaawacantay, dhimashada ay qirteenna waa 13. Sidoo kale telefishinka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey muuqaaladan oo arkaysaan oo leeyihiin gantaalkan waxaan ku dhufanay diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ah F-16, waxaana lagu soo dejiyey iyadoo weliba dhaawacan airport ku yaala Sacuudi Carabiya. Ilaa hadda sheegashadaasi ma jirto ila madax bannaan oo caddeeya, Maraykankuna ma uusan qaran, laakiin sawirkan ayay baahiyeen sidaad arkaysaan ay leeyihiin diyaaraddaasi ayaan soo ridnay. Dhinaca kale waxaa jirta in Maraykanku markiisii ugu horreysay uu qiranayo markabka ugu weyn dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay oo weligii la sameeyo oo diyaaradaha ximbaara oo la yidhahdo USS Gerald R. Ford in dhibaato ay soo gaartay. Markabkan qiimihiisu waa 13 bilyan, islamarkaana gebi ahaanba dagaalka Maraykanku uu kula jiray Iiraan waa uu isaga baxay kadib markii qaybta ciidamadu dharka ay ku dhaqdaan ee laundryga ay gantaal dowladda Iiraan ay uga dhufatay 12kii bishan Maaj oo hadda sii dhammaanaysa. Waxaa la leeyahay muddo maalmo ah ayaa ciidamada saaran qaarkood dhulka ay seexanayeen, islamarkaana markabka gudihiisa qiic fara badan ayaa gudihiisa ku jiray oo maalmo ayuu gubanayay. Markabkaasina hadda gebi ahaanba dagaalka waa laga saaray. Markabkan oo la yidhahdo USS Gerald Ford waa markabka ugu weyn ee caalamka ee diyaaradaha xambaara ee dagaalka oo weligii la sameeyey, waxaana hadda qasab ku noqotay inuu isaga baxo dagaalka, islamarkaana sida uu qoray wargeyska New York Post. Markabkan muddo sanadahba waxaa la leeyahay dhibaatooyin fara badan ayaa haystay ilaa iyo sanadkii 2020ka, waxaana inta badan uu ka haystay qaybo kala duwan oo dayactiro lagu sameynayay ilaa iyo 4 milyan oo dollar ay ku baxday. Qaybaha dhibaatada ugu badan ka jirta waxaa ka mid ah dhinaca suuliyada ama musqulaha oo aan la falaashi karin, islamarkaana sidoo kalena mar kasta oo la falaasho aysan suulidii waxyaabihii lagu riday aysan ka baxaynin. Sanadkii 2020ka xafiiska la xisaabtanka dowladda warbixin uu soo saaray ayaa waxa lagu sheegay in markabkan uu u baahan yahay joogteyn, in mar kastaba maintenance, in la hagaajiyo maalin kasta, ilaa iyo $400,000 ayaana ku baxay. Senatarka laga soo doorta Virginia oo la yidhaahdo Tim Kaine ayaa waxa uu walaac ka muujiyey horaantii bishan in markabkan mar kastaba qaybaha sewage-ka ee waxyaabaha wasaqdu ay maraan marka suuliyada lagu xaajoodo in ciladi ay ka haysato. Sidoo kalena waxaa jirta in qaybaha laundryga sidoo kale dhibaatadu ay ka jirto, iyadoo sidoo kale markabkan Bariga Dhexe hadda ciidamada Maraykanka uu taageeraya dagaalkan uu ku jiray, islamarkaana gebi ahaanba hadda laga saaray markii dhibaatadaasi ay soo gaartay. Waxaa sidoo kale qoysaska ciidamada saaran markabkaasi ay leeyihiin dhibaatooyin dhinaca fara badan oo dhinaca neefsiga ah, oo xitaa markabka gudihiisa hadda waa uraya ayay leeyahay oo aan lagu neefsan karin in dhibaatadaasi ay ka jirto. Markabkan qiimihiisu waa 13 bilyan oo dollar, haddana waxa uu la'yahay waxyaabaha asaasiga ee lagu noolaan karo markabka gudihiisa ayaa cilada ay ka jirtaa. Sidoo kalena warbixin ciidamada badda ee Maraykanku ay soo saareen ayaa waxay leeyihiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dhinaca suuliyada iyo qaybta sewage-ka oo sidoo kalena waxyaabaha wasaqdaasi ay maraan. Ilaa iyo ciidamo 4000 ka badan ayaana markabkaasi saaran. Waxaa sidoo kale jirta in 12-kii bishan Iiraan ay gantaal la heshay markabkaasi, weliba qaybta dhinaca laundryga ayay gantaalkaasi ay kala heshay, dhibaato ayaana soo gaartay, waxaana taasi ay sababtay in markabka gudihiisa xitaa aan lagu noolaan karin oo aan lagu neefsan karin. Waxaa sidoo kale jirta in ilaa iyo 400 oo ciidamaha uu markabkaasi saaran muddo maalmo ah ay dhulka seexanayeen, islamarkaana sidoo kalena ay hadda qaadanayso in markabkaasi la dayactiro sanad amaba ka badan. Markabkaasi ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu ku xirtay jasiirad la yidhaahdo Split oo ku taalla waddanka Croatia, halkaasi oo lagu dayactiri doono. Marka markabkii ugu weynaa ee dagaalka ee Maraykanka Iiraan gantaal ayay ku dhufatay, dhibaatadaasi ayaana soo gaartay, sida hadda ay dowladda Maraykanku ugu dambeyntiiba ay qiranayso, islamarkaana warbaahinada qaarkood ay soo tabinayaan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, asxaabay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.